Asalkoogu jaarsuu ahaaye, Sacad Muuse qaramiyey 60kii.
Wallaahi nin waa dhammaantood waxaa la idhaha kulley waxa weeye dabcan waa dee nimanka Sacad Muusena meel kale ka yimaadeenba, nimanka kana 60kii dabcan ha waa la qarameeyey, saaqa intiisa kale oo sheegaan.
Ha, may 60kii baa qarameeyey.
Waan ognahay, waa la soconaayo. Almuhiim waxay noo muhiima inaynu ogaano innagu waxa dhici doona isbeddelka, inaynu la soconno, aynu odorosno insha Allah.
Soo weydii baashan iyo
Waxa maqan qaybkii Ilaahay baa ku shaqale, laakiin inaan wax iska weydiino xaq baanu leenahay. Waxaan dhacay inaan wax ku darsanno. Bal maxaa xigi doona ifan haddii ninka kani waxa weeye meesha uu sii haysto, nimanka kan Gadabuursorta maxay yeeli doonaan?
Dee anu horta nafteedan kaala hadlaa.
Aad iyo aad.
Anigu inaadeerow, annaga kuwan ololaha
Salaamu calaykum.
Somaliland u kala niikinaya no, annaga Hankaygii bay dileen, because anagu waxa waan ka han weynin oo qabiil inaan Soomaalida tusno inaan qabiil jiranahay oona idoor ka hoos jirin baan tusaynay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin adeerow, dee waad aragtay tolkaygii aan kasoo jeednayba way niikinayaan. Halkaanu ka sugay inay baaраrugaan oo TikTok soo galaan oo wax arkaan ina yaroo idoor caaya halan ka caayaya oo sharaftooda iyo qabiilnimada ku cayna waxaa ku diiraan baan anagu rabnay, laakiin kumay diirine, iyagun bay hoosta kasii galeen haddana. Acuudu billahi min shuruurina balaag.
Maxaa tii waa khudbaddii jimcadaad sii daysay?
Yaa.
Maxaa tii khudbaddii jimcaha?
Khudbada maxaa sii da inaan
Waad ka yaabtay, waad ka yaabtay inaad been maaha wallahi wax wax
anigu inaadeerow eeg tolkii yaa eeg kuwii aan rabay inay calanka awd, bal haddaan wax kala sameyn weyno waba calankeena awadana ceeb maaha, laakiin haddii bal ka waran.
Xanuunna looma goyn karo, foolxumana looma sidan karo. Waan dareensannahay oo waxa kan foolxumadoodu wayna haysataa innaga, way nagu taallaa. Haddii ay nimanka kan ilayn dabcan anigu ma garan karo banafeydka ku jira Kulmiye iyo Wadani inay kala taageeraan. Waa midda labaad, anigu ma fahmi karo isbeddelka deegaankeenna, dhulkeenna iyo nasabkeennuba ay heli doonaan. Waxaynu ognahay oon ka warqabnaa in waxa kani ay u qolyo kale meesha degan waynu ka dheragsannahay. Waxa lasoo xataa midhay ee laga soo waxa weye dhex saartay qabiiladeenna, waxa weeye Gadabuursi, weliba kuwan iminka ina matelaya innaga waynu dareensannahay. Iyagu choicekaa male. Iminka haddaanu su-aal isweydiino nidhaa qoladan iminka waxaan dib ugu noqonaynaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Cayaanle, waxaanu dib ugu noqon doonaa insha Allah ninkii wasiir Abgaalka ahaa ee waxa weeye reer Xaamud Xaamud Gaalo. Waxaanu dib ugu noqon doonaa insha Allah Buuni laftigiisa, oo isaga laftigiisa waxa weeye nin aad u adag oo hadli jiray oo waxa weeye nimanka kan ku adkaa ahaa. Wixiiba isbeddelka ku dhacay waqtigii Siiraanyo kale waxaa la qaatay war nimankan waalan ee afkudablayaasha ah, ee balaaqiyiinta ah, ee abqariyiinta ah, ee hadalkoodu culus yahay, maxaynu ka yeelnaa? Waxaa la yidhi okay, masaas ba ahaa, waa Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la soo maaha, waxaynu u doori doonaa waxa waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka soo ma. Ninkii waa la aamusiyey, silent baa la geliyey dem. Waxa soo hadhay soo ma Abgaal. Abgaalna waxaa la isweydiiyey ninkan odaygaa maxaynu ku aamusiinaa horta, ubayna waalaye. War wasiirka boostada meel yaro caanteen aanu dhibna bay dhahay ninkan soo inooga aamuso. Isagiina waa loo wax wey waa la aamusiyey. Ninkan kale Buuni laftigiisu isagoo hadli jiray ayaa loo fikray soo ma, dhinac kaleba loo wax weye shaqo kalea la geliyeyba. Ma aragtay iminka dadkaa dad hadlaya xataa wuxuu ku ololayn jiray waxa weye ninkaa in adeerkeena waxa weye Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh in wadooyin la furi doono. Waa Muuse Bixi hadda waqtigii kambeenka in la nicmood nicma ay meesha iman doonto, waxa weeye dekadaha la furi doono, airport ku shaqayn doono, waxyaabahaas oo dhan buu odhan jiray soo ma. Maalin iyo habeen buu kusoo celcelin jiray. Almuhiim hadal iyo afmeerkii waxaa inoo muhiima, doqonnimadu waa dilaaga aadmiga. Qof kasta oo nasaba oo axyaa casaba yaqaano inuu isqanjeerinaya oo nasabiyada uuna u gashay beesheenaa Samaroon waa inuu gartaa waqtigan xaadirkee la joogo in xaaladdu isbedelayso. Khararda Geeska Afrika dhammaanteed way isbedelaysaa. Ama xaasid ahaw, ama nafsi naftaada xaasid ku ahaw, ama waxa weeye isirkaaga xaasid ku ahaw, ama deegaankaaga xaasid ku ahaw, whatever aad aaminsan tahayba, xaaje qadhaadh oo aan la mahadin baa dadka waxa weye sugaysa oo iman doonta.
In qof kastoo Gadabuursina ku baraarugaya tahay oo waa maanta waqtigan xaadirka la joogo, waa inay fahmaan oo ay gartaan waxa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed inay qol kastaaba dherigooda gooni u karsanayaan, ay fahmeenna waxa keliya ay safatigooda iyo noloshooda waxa weeye ku badbaadi kartaa ay tahay waxa weeye inay is-abaabulaan, ay samaystaan system gaar ah, dhaqaalaha isku qabaan, adduunka laga tuugsanaya gacanta horsadaan, dabcan ha ummadda Soomaaliyeed la mid noqdaan, iyaguna ay waxa weeye dikadooda iyo airportkooda ku raaxaystaan, dhaqaalaha markaa soo gala iyo cashuurta waxa weeye iska soo qaadayaanna inay iyagu isa siiyaan oo dhulkooda ay ku hagaajistaan, dadku ay waxa weeye ganacsi yeeshaan, ma fahmaysa? Laakiin handicap baan ahayn dhaas ku hayaa oo kii dilaya baan u sacabatumaya, aqalan oo sharcan waa baatil, waa baatil. Ajendaa topigeena wuxuu daarnaanayaa saca Gabiley wuxuu aaminsan yahay baan aanu aaminsanahay. Talo hooseysa ayaa jirta, laakiin dhoolaaf male. Waxaa la yidhi miidaama dhega male hadduu malag dhawaaqaayo oo inanka Gadabuursiya maanta waxa weye ku jira qolyahaas waxa weeye siyaasiyiinta ah ama inagayna matalaa geeridii nebiga ma oga. Alle wuxuu adduunka war hayaa ma jirto, bal isagaaba imika la ciriirsadaaba qof madaxweyne waxa weeye ku socda wadani waxa weeye imika waqtigan dambe oo kale haddii la rajay, haddii la leeyahay waxaa iman doonaa Ciro oo kale, aad arkaysa isagii isagoo noolo xaya in laga ciriirsanayo weliba deegaankiisiiya Kulmiye ayaad arkaysaa iyadoo ay taa tahay. Markaa walaalow, dadkani dad ma aha waxa weeye ina matali kara, waana inagu ceeb. Waxaan isweydiinaynaa maxaad yeelaysaan dadka aaminsan ee taageersan aan qadiid Gadabursi ku jirin laakiin aaminsan Kulmiye iyo Wadani, rajada meeshan ka qaba ifan haddii Kulmiye ku shubto kuwa Wadani ee Gadabursi maxaa u xala? Horta kuwa kale way dagaal gali doonaan oo dabcan haa waa dee doqonta adaa lagugu quway doonaa. Maxay yeeli doonaan, maxay samayn doonaan markaa? Ma Garxajis bay la safan doonaan? Ma dagaal bay la gali doonaan? Ma iska samri doonaan? Bal
Haddii xataa lagu shubto, haddii xataa waxa weeye wax kasta la sameeyo, waashi waxba kama bedeli karaan. Ee sharaf waxay ku leeyihiin inay dadnimadooda iyo calankooga Awdal State iska wataan. Waxba waxaan kama bedeli karaa inaad qaali waa negay word baana ma maqasha adigu?
Fariid baa tahay inaad daawado, laakiin su'aalan ku weydiiyo. Waan dareensannahay inaan waxba ka bedeli karin oo waxa weeyaan waxba laga wargelin, waxa kan waxba lama weydiiya. Hadday wax samaynayaan nimanka kan way yaqaanaan, Gadabursi bay noo yaqaanaan. Waxa weye si wixii si kareeda ah ee reer ahaaneed ee iyaga u khuseeya way ka qariyaan. Xataa haddee waxaan qoodhba iskama qoy, waxba dee iskama weydiiyaan. Waan dareensannahay, laakiin maxay samaynayaan? Bal maxay kula tahay? Cala alaqal maxay yeelayaan? May diga rogan doonaan oo ma meel kale usoo diga rogan doonaan? Ma nimankaasay waxa weye dagaal la gali doonaan? Horta kuwan Garxajisku naf ma leh oo laga yaabaa waxa weeye in la qanciyo oo la sasabo oo waxa weye sidaa lagu sii wado. Kuwana dee warkoodaba daa. Maxay yeelayaan dadkeennan macnaha diiday inay isqurxiyaan oo iyagu waxay leeyihiin samaystaan loogu taagi waayey? Maxay yeeli doonaan tolow haddii afka ciida loo daro oo ninkaasi waxa weye iminka kan wuxuu ka warramayo kale uu sameeyo? Anu waan dareensanaayo dadka inta mufakiriinta ee baasha ablaablaysa ee siyaasadda waxa u dhun dalooshaa way dareensan yihiin inay tala hooseyso oo ninkan waxa weye dabcan.
Ugaasow, ima qabo. Eeg waqooyi, gobolladii waqooyi eeg, dhowr qabiil baa lagu hawaayadii hore oo lagu wada fadhiyey. Samaroon inaadaro horta waxa lagu xamin jiray waa dad iska degan oo iska qun yar, xabadda iyo deg taa iyo aqoontaa lagu xamin jiray waayadii hore. Laakiin dadka meesha is eryan jiray waxay ahaayeen Dhulbahante iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Dhulbahante waa tegey, Dhulbahante waa tegey. Haddama fahantay? Marka maadaama Dhulbahanta meeshii ka baxay, waxay yidhahdeen bal inta hadhay iyo dadkii yaraa ee Samaroon ee masaakiinta ah ee waxbarashada ku fiicnaa bal aan de aan isku hayno, wax kala ma hayne. Waa sirta hoose lagu wada hadlo dee. Eeg, odayaasha ay ku wada hadlaan weeyi. Odayaasha maaragtay, maaha carruurtan TikTokta joogta, waa sirta ay ku wada hoos hadlaan ee telefoonada ay habeenkii isku mariyaan weeyi. Boqor Buur Madow iyo Caddo Gude iyo waxaas waa waxay ku wada hadlaan weeyi. Ilaa adeer waxay yidhahdeen eeg, hadda inagii Habar Jecla haddaan nahay waa inaan ku raacnaa iisoo qabo Habar Yunis. Habar Awal waa inaan cidla iska dhigna maadaama cibowday oo dee waxa weeye Habar Awal lagu xaman jiray dee inay dad wax weligoodba la dhacuun, geela laga dhici jiray, looda laga dhici jiray, dad waxa weye weligoodba la dhici jiray maadaama ay ahaayeen in adoo inagu
Garaaca shaqada garaaca saaxiib.
Inagu aan isku soo laabano. Iyagii waa heshiiyeen, ma fahantay? Hadda Habar Jeclo waxay raacday Habar Yunis. Garxajis iyo waxaas ma jirto. Qaar waxaa jira Garxajis la sheegta oo Ciidagalo la idhaahdo oo afar qofa oo lagu awrkacsado baa jira oo og waxay yihiinba oo intaasoo sano soo dhacayo niyad jabay baa jiro oo laska wadwato. Haddama fahanta? Marka inaadeerow eeg, anigu inaadeerow Samaroon almuhiima gobolada waqooyi maalintaad qori qaadataa la noolaan kartaa, wax lagu weydiin ka doonaa inta ka horeysa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada dhammaantiinba.
Inta ka horeysa, ifan haddaad niikiso Ood calan Wadani qaadato, calan Kulmiye qaadato, there is no inaad waxba soo kordhinayn baa la ogyahay, because of qori laguma hubo. Hub intii yara ku dhex taalay geesigaagiiba cagtaa la mariyey, doqomaa laiskugu soo rabay meesha oo waxa wixii loo soo dhiibo directly aan xataa madaxa soo marinayno. Wixii loo soo dhiibay Toos u sheegaya.
Muuse wuu soo noqonayaa. Muuse wuu soo noqonayaa, been maa.
Ya.
Muuse wuu soo noqonayaa bay dadku leeyihiin. Haa, waa inaad
Anigu waxaan haddii ifan waa bal ifan ree Awdalow, haddaad wax kala weydaan, anu damiiriniguma ogi, dadnimayniguma ogiyo, qabiil ee qabiilnimadiin iyo sharaftiinaba horaa loogu ciyaaray. Haddaad wax kala weydaan, bal Muuse u codeeya. Waxaa arbusheeyey ina yaroo siyaasad qabow wato oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis isku raaceen, ha raacina. Waa inaad tahay la qaata Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, bal meesha isku raaceen ha raacina.
Macnaha eeg, ifan hadday timaado kala doorashada Wadani iyo Kulmiye, maxaa u joos garaynaysaa macnaha oo dadka nagu boorinaysaa in ay soo doortaan waxa weye Muuse Biixi? Waay?
Waxaan u boorinaya because of qulbaaba, anu qulbaabaan u aqaano ninkaas.
Sabab?
Waxa weeye nacaybkun baa sii soconaya. Annaga eeg, mid baa kuu sheegaya. Maanta dadkii duulin jiray Awdal State doorashadan iyo waxaan marka la galay ee xisbiyadii eeg Awdal State ee ina Samatar laga saaray meesha ee wax ree Awdal matalo la waayey, dantu waxay ku qasabtay inay dadka kale kala raacaan. Haddaba waaye dadkii eeg, dadkii ha kala raacaane, muhiimadda dadkii qadiyadda lahaa qaar baa u ololanaya maanta oo public fikra baa Kulmiya Wadani ku xayeysiinaya. Aniguna maba aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay heredhegti waxaan u lahaa baan aaminsanahay, nacaybkii waaye waan aaminsanahay, qabiil qabiil ma xukumi karaan aaminsanahay. Inuu ina yaroo qayrkayo qabiil kale igu dul noolaado cashuurteeda cuno waan diiday. Inankaygu inuu bajaaj Boorma ku wato oo wiilka kale aan huurada le waxba qorin waxna akhrina wasaarada cashuurta la geeyo uu ka shaqeeyo, taas damiirkaygu waa diiday. Hadda ma fahanta?
Hayo, imika waxaad tiri mataqaanaa haddii ay dhacdo bay ayaad imika tiri moogtahay, waxaan dadkeena kula talinayaa inay doortaan Muuse si uu wax wey kuleylka ugu furo baad tiri.
Dee wax kale de eeg, wax kale waan waayay.
Kuwan imika haddii kuleylka lagu furay iyo haddii lagu kaadshay iyo haddii waxa weeye wax walba lagu sameeyo, waxba ma qaban karaan adeer. Waxa weeye dabcan ninkani qabyo ninkii labaa qabyo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Inuu hawsha sii dhammaystirta maahane beleda in lagu soo celiyo ma qabo anigu. Wacalaykum salaam, soo dhow.
Marka maxaa kula talinaya adigu?
Anu waxaan kula talin lahaa intaanay hawshani dhicinba waxa weye kuwo qulba oo ka dhex bilaaba in la sameeyo oo dadkeenna qayb gudaha joogtaa waxa weye abaabul la galo oo waxa weye nimanka kan Awdal State Movement ee gidaarka xanjada ku dhejistay ee baastariinta ah ee waxa weye dabcan afka gacanta saartay in laga tala baxo oo dadku inta xaygiis abaabusho ayaan qabi lahaa insha Allah, oo meesha dixiniinteenna aan fuulno, deegaanadeenna ku tashanno, dhaqaalaheenna ku tashanno, dhalintu meesha ay tagaan rules iyo nidaam ay sameeyaan. Ina kastoo Gadabuursiyo ama nin kastoo Gadabuursiyo nacas waxa weeye dhagka halkaa lagu dhufto oo la yidhahdo Gadabuursi kama weynid, nacla ku yaal. Taasaan qabaa anugu, taasay ila tahay inaadan aniga.
Aad iyo aad iyo
Ya.
Bal dadka kala sii hadalka, bal iyaguna ha hadlaan.
Soo dhow insha Allah. Waxaan siinaynaa Quraashan siinaynaa. Iminka ajendaa topigan wuxuu ahaanayaa ifan haddii uu yimaado Muuse Biixi, sida u badan tahay wuu imanayaa oo ninkan wuu ogyahay hoostuu maray, Etoobiya ciidamo u dirsaday. Waxa kan kale haddana Garxajiska la yidhaahdo, weliba Habar Yoonista buurtii ay koreen waxa weye taa laga aqli badiyey oo qolo kaloo Habar Jeclo la yidhaahdo loo diray. Habar Jeclo iyo qoladan Habar Yoonis la yidhaahda isma jeclo. Kan madaxweynaha haybtiisuna ma kala jecla oo xataa bari kumaba xisaabtamaanba. Saaxil waxa dhinaca ka socday ku xisaabtamaan deegaankeenna inta yar iyagu waqooyi ka degaan, intaasay focus gareeyaan inta u badan. Halkii markaa ciidamadii ay koreen waxa weeye Garxajisku ayaa waxaa loo wareejiyey kuwo kale oo waxa weeye dabcan iyaga ilaaliyo oo gaadh ka haya si aanay beritoole waxa weye u baxsan oo aanu meesha u kalin oo kale. Waa laga sii baaraandegay. Qolo kale Etoobiya loo dirsaday. Meesha waxaa jira hoostaa la marayaa. Marka uu imanayaa shaki kuma jiro. Laga yaabaa in dee Ilaahay subxaana wataala wixii kale ee qarsoon ma garan karna, laakiin saadaasheenu sida u badan tahay wuu imanayaa ninkaasi. Wuxuu jecel yahay waxa weye inuu 7 sano oo dambe meesha sii hayo, wixii qabyaa uu qabyo tiro, wixii dildalnaa ama dhul waxa weye dabcan ay ku taamayeen uu isku dubarito, berritoolana arrintu ay isbedesho, nooc kale isku bedesho. Waa noocan wax xiga. Marka soo dhow Quraasha insha Allah. Ee kuwani maxay yeeli doonaan kuwa Gadabursiye Wadaniya taageersan? Horta kuwa Kulmiye waa la adeegsan doonaa oo innaga iyo kuwa kale hawl wada iyo halgan Gadabursiye waxaas baa loo adeegsan doonaa kuwaas oo waxa weye kuwaas sheekadoodu waa
Maya, horta ugaaso waa midoo inaga waxa weeye wax halgan ku jirana ma arkayno.
Dadkani Awdal State haye ee dhulkan qurbaha joogina wax cado oo waxa weeye maanta loogu hagaaga ma lihin. Waxa weeye waxaa dee imika waxa weeye dee xusbiyada u kala tartamayaana innaga horta waxay inoo hayaan ama ay inoo soo wadaan inadeero ma jirto, ma fahantay? Oo waayo sababta oo ah mid maanta aad tidhaahdo waxbuu keenaya ama laba aad tidhaahdo maanta waxbay dee ama dhulkooga ama gobolkaa ay kusoo tarayaan maba jirta. Ee malaha mid kastiba wuxuu la suuxaa uun waxan yaree la siiyo uunbuu isaguna iskala suuxaa ayuu ku qanacsan yahay inuu gobol iyo qabiil iyo dad iyo meel idil haw ka soo jeedo. Horta iskumaba haystaanba malaha dadkan inaka dee meeshan yar inagu matalaana iskumaba haystaanba ama iskumaba haystaanbaba qabiil dee qabiilkan la dhigma oo la mid ah oo siday iyagu maanta ay u fikirayaan inay u fikiraan maba ihinba. Horta dadkani mooye dareenkooguba waa si kale weeye. Waxaasba inaga uunba hadal hayne ee waxay ka fikirayaan iyo waxay maanta ay leeyihiin war dadkaniba waxbay samaysteene yaa oo waxa weeye ninka maanta yidhi aniga uun meeshu ha ii shaqayso yaa oo waxa weeye airport hadday tahay aniga ha ii shaqayso, dekada hadday tahay aniga ha ii shaqayso, wadda haddii maanta la dhisayo anigu han dhisto.
Aad iyo aad.
Haa, wadda haddii maanta la samaynayana aniguna han samaysto. Maxay ahayday waxa weye wax kastiba xaggayga un ha ka dhaqaaqan, laakiin xaggiina geri go-an in adeer ha ka ahaato. Ma odhan karaan war maanta waxay kasoo ridan kari waayeen wadadii yaryadee baanka adduunku bixiyey ayay ka ridan kari waayeen. Waaba wuxuu maxay ahayday cashuurtooda iska badaa, waxay qaataan waxa loogu dara bal iska badaa, wixiibay ka hadli kari waayeen. Oo ma waxay kari waayeen inaadeer ma intay dhammaantoodba intaysa soo raacaan iyagaa inayn meeshani iyagaa dan ku qaba reerkani, ma fahantay? Iyagayna dan u tahay, ma garatay? Haddii meel kasti wax laga soo qaaday iyo haddii bajad lasoo qaatay iyo adduun haddii lasoo qaatay iyo adduun weynuhu hadduu caawiyaba iyagay ku soo dhacdaa, iyagaana abaal ku qaba, iyagaana wax ku qaba eh cid kale oo wax ku qabtaa inaadeer ma jirta, ma fahantay? Ma waxay kari waayeen intay maxay ahayday inta ku jirta 13-kan la sheegay shaydaanka ah, war ma intaysa soo xaadiriyaan oo yidhaahdiin maxay ahayday ay iska soo ambabaxaan oo gobolkooga yimaadiin oo waxay naga dhexeeyaaba maba jirto totalis inay yidhaahdiin, ma taasay kari laayihiin? Ma kari li'in, ma kara li'in. Laakiin dadkani anu ma aqaan dadkan malaha ka ugu doqonsan een dhiig lahayn een dhaqaaqayn ayay malaha inoo soo dee ciddeennu horta waxbaba ma doortaanoo meesha wax ma geeyaan mana malayna iyaga inoo soo doordoora dadkaniba meesha geystaba malaha. Marka horta anu waxaan isleeyahay inta halkaa lagu hoos jiro inaadeer een reerkaa aan dee meeshaa laleeyahay laalaanta laleeyahay intaan ku wada jirna meeshaas een ka tirsannahay inayn imika waynu ka tirsannahay unoo been sheegi mayno, waynu ka tirsannoo laantii un baynu wadanahay.
Macnaha marka waa for example waa magacyaal soo maa maxaynu ka tirsannahay, maxaynu ku haynaa dheef?
Intaynu halkaa ka tirsan Dee waxba kuma hayno. Wax alliya waxaad ku haysay aaway adigu waxaad ku haysaa ma jirtee. Gobolkaa wax laga qabtaa ma jirto.